Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Mar waliba caalamka kubadda cagtu waxay u arkaan meel laga helo xamaasad iyo in farxad la gaarsiiyo bulshada dhexdeeda. Markay ugu xun tahay waxay sabab u noqotaa ooyinta kooxa maxul. Dabcan mar waliba bartamaha garoonka waxaa ah guulayste iyo khasaare, laakiin loogama baran in kubadda cagta ay noqoto meel lagu daadiyo dhiigga, nafna lagu gooyo. Martideennu waa mid ka mid ah qisooyinkii ugu xumaa taariikhda kubadda cagta iyo qisadii goolkii sabab u noqday inuu geeriyoodo laacib caana. Xubintanna waxay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Koobkii dunida ee sanadkii 1994-kii lagu qabtay wadanka Mareykanka sabab weyn ayuu ahaa inuu dhaco dembi dilha, taasoo nafta dhaafisay difaacii hore ee xulka Colombiya Andres Escobar, wiilkii 27 jirka ahaa, kadib kusoo laabashadii dalkiisa maalmo yar ka hor kadib markii xulkiisa uu soo macsalaameeyey mondiyaalkii dunida albaabka yar iyo sababu noqoshada goolkii dhaafiyey rajo kasta oo ay uga gudbi lahaayeen wareegga guruubyada. Qisadan sababaheedu waxay u noqonayaan mondiyaalkii dunida ee sanadkii 1990-kii lagu qabtay wadanka Talyaaniga, taasoo markhaati looga noqday bandhigii cajiibka lahaa ee xulkan oo hore aan looga baran jaallaha. Waxay uga soo baxeen wareegga 16-ka wakhtigii dheeriga ah ee lagu daray oo ay ka hortageen iftiinkii tartanka xulka Cameroon, kadib qalad weyn oo aada u murugo badnaa ee golhaya Higuita, weliba hortiisa duqi aan naxariista garanaynin ee Roger Milla, si ay rabitaankooda ugu kordho Kolombiyiinta mondiyaalka xiga, iyagoo si weyn u rumeeya xulkooda inuu awood u leeyahay islamarkaana bandhig cajiib ay ka keeni karaan iyo ka gaaridda meel sare koobka dunida ee Maraykanka. Isreebreebkii koobkii dunida 1994-kii sabab weyn ayay u ahayd rabitaanka meesha ugu sarreysa inuu gaaro Colombiya. Nidaamka isreebreebka wakhtigaasi waxau ahaa sagaal kooxood oo laga dhigay laba guruub, afar kooxood guruubka hore, iyadoona xulka koowaad gala toos uga gudbayo kaalinta labaad, islamarkaana uu la kulmayo xulka xiga ee kaalinta labaad lugta hore iyo mid dambe. Ima guruubka labaad waxa uu ka koobnaa shan kooxood, waxaana gudbaya laba kooxood. Colombiya kaalinta koowaad ayay kasoo gashay, waxaana soo raacay Peru iyo Paraguay. Kulankii Colombiya ugu dambeeya waxa uu ahaa mid go'aamisa, islamarkaana marti ay kaga hortagaysay Argentina oo ay hogaaminayeen Gabriel Omar Batistuta iyo weliba Maradona. Labada xul ayaa dhibcahoodu ay ahaayeen kuwa ka siman min 7 dhibcood mid kastaba, waana waxaa ka yeelay in wax waliba ay u socdaan maslaxadda Argentiin, gaar ahaan ciyaarta uu ka dhacaysay caasimada Tango ee Buenos Aires. Laakiin waxa dhacay waxay ahaayeen mid ka mid a mucjisooyinkii ugu waaweynaa taariikhda kubadda cagta, kadib markii Colombiya ay garaacday xulka Tango weliba garoonkeeda 5 gool iyo waxba, si ay si toosa ugu gudbaan koobkii dunida. Lama filaan cusub, waana waxaa sare u qaaday rabitaankooda Colombiya inay noqoto faraska madow ee tartanka. Colombiya waxay ku dhacday gruub aragti ahaan fudud: Maraykanka, martigeliyaha tartanka, Romania iyo Switzerland. Waxaa la sugayay in Colombiyaanku ay si fudud uga soo baxaan gruubka, weliba kaalinta koowaad, waxaana dhacay taasi cagsigeeda. Colombiya ayaa ku horguuldarootay Romania oo ku hubaysnaa George Hagi wakhtigaasi 3 gool iyo gool. Kadib ciyaartii labaad waxaa garaacay Maraykanka 2 gool iyo gool, waana ciyaartii Escobar goolka uu iska dhaliyay weliba si qalada daqiiqadii 35aad, iyadoona goolkaasi sabab u ahaa soo gabagabaynta noloshiisa ka hor inta aysan Colombiya guulaysan kulankii saddexaad ee Switzerland. Laakiin taasi kuma filnayn si Colombiya tartanka uga baxdo albaabka ciriiriga. Ka bixitaanka tartanka uma cuntamin, islamarkaana ma ogolaanin inay rumeeyaan shacabweynaha Colombiya, kuwaasoo caradoodu ku furtay Escobar, waxaana dusha ay u saareen mas-uuliyadda ka bixitaanka natiijada goolkiisa qaladka ah ee kulankii Maraykanka, taasoo ku kaliftay guuldaradoodii labaad iyo ka bixitaanka weliba sharaf la-aan.
Tartanka kadib Escobar wuxuu ku laabtay dalkiisa. Maalmo yar kadib waxa uu go'aansaday in saaxiibadii uu u raaco magaalada, waxaanay aadeen mid ka mid ah xaafadaha, taasoo uu kula kulmay maadaysi aflagaado sababa ku aadan goolkiisa, waana uu aqbalay laacibka. Laakiin qaarkood kuma istaagin aflagaado, iyagoona soo ceersaday. Xaafadda ayuu ka soo baxay si gaarigiisa uu soo kaxaysto. Halkaasi waxaa ka dhacay dhacdada. Afar qof ayaa ceyrsanaya, iyagoona eedeen iyo cambaareen u soo jeediyey, kuna tuhmay sabab inuu ahaa kabixitaanka Colombiya mondiyaalka, ilaa uu go'aansaday in gaarigiisa uu kaxaysto. Laakiin buuqa ayaa siyaaday. Mid ka mid a raggii afartaha bistooladiisa ayuu la baxay kuna dhuftay lix xabadood oo geeri u dirtay Escobar, kaasoo aan sii nooleen in ka badan 30 daqiiqo kadib markii la geeyay isbitaalka. Kadib geerida laacibka waxaa loo sameeyey aas qaran oo munaasabadeedu kasoo qaybgalay madaxweynaha Colombiya Cesar Gaviria, xubno ka tirsan xulka qaranka Colombiya iyo weliba shakhsiyaad caana. Waxaa badatay qisooyinka laga soo wariyay sababta rasmiga ee loo dilay Escobar. Dadka badankii ayaa waxay rumaysay in arrinkaasi in cilaaqa toosa ula lahaa khamaar ay galeen, islamarkaana ay dhigteen kooxaha hubaysan, kuwaasoo aaminsanaa in Colombiya ay ka gudbi karto wareegga guruubyada marba haddii Argentiin shan gool uga soo adkaadeen weliba Buenos Aires, gaar ahaan kuwii dilay Escobar oo ficil ahaan iyagu ahaa walaalada Pedro iyo Juan, kuwaasoo lagu ogaaday gaariga ay ka carareen, waxaanay ka mid ahaayeen maleeshiyaadka Pablo Escobar, imbaraatoorkii maandooriyaha iyo caalamka mukhadiraadka ee caanka ahaa, kaasoo mashaakilo badan la galay Maraykanka oo malaayiin dollar ku bixisay sidii loo soo dili lahaa. Waxa uu doonay waddankiisa uu guulaysto, xitaa ha ahaato kubadda cagta. Kadib markii la ogaaday dilaaga Escobar, islamarkaana si weyn loo hadalhayay dhacdada, mid ka mid a ilaalada gaarka ee walaaladaasi ayaa ictiraafay, kaasoo lagu magacaabo Carlos Munoz, si dowladda ay ugu ciqaabto 43 sano xabsiga ka hor intaan lagu khafiifin 26 sano. 11 sano kadib waxa uu ku soo baxay akhlaaq wanaag. Weli sheekada Colombiya kama aysan zuulin in qoyska walaalada lagu eedeeyo dhacdadaasi, waxaana lagu tuhmay xeer ilaaliyaha Colombiya inuu qaatay 3 milyan oo dollar oo laaluusha si tuhunka ugu wareejiyo waardiyaha gaarka ah ee qoyskaasi, islamarkaana uu daboolo qisada iyo mushkiladda walaaladan. Balse xeer ilaalinta ayaa diiday eedahaasi, islamarkaana waxay sheegeen caddeyn ku filan aan loo haynin, islamarkaana waardiyaha ayaa ictiraafay, kamana zuulin dhacdadaasi dhagaha reer Colombiya. Dhacdadan ayaa loo aqoonsaday mid ka mid a kuwii ugu xumaa koobka dunida iyo weliba caalamka kubadda cagta. Markii hore waxaa loo hayay xiqdi iyo weliba nacayb badan, balse markii uu geeriyooday qof waliba uu la tacaatufay. Waxaana laga hayaa erayo uu ka qoray wariye lagu magacaabo Gonzales Medina, kaasoo uu leeyahay: "Waxaan waraysi ugu tagay islamarkaana aan la yeeshay Escobar ka hor koobkii dunida. Waxaan weydiiyey waxa uu u jecel yahay kubadda cagta, islamarkaana uusan u ciyaaraynin ciyaaraha kale iyo musaaracooyinka caanka. Waxa uu igu yidhi: 'Kubadda cagtu dhiig laguma daadiyo, cidi kuma dhimato, kubadda cagta waa nolol. Sidee iiga doonaysaa inaan ciyaaro tartan geeri ay ku jirto?'" Daawade, qodobkee baad is leedahay saameyn waa uu kugu yeeshay oo aad nala wadaagi karaysaa? Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.